Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray dayactir lagu sameeyey dhismaha hore qarax loogu burburiyey. Sida faahfaahinta warkan uu noogu sii amba qaadaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa xarig ka jaray dhismaha xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taasi oo dib u dayactir lagu sameeyey. Xarigga jarka waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Howlwadaag iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in xarunta muhiimad gaar ah ay u leedahay habsami u socodka howlaha loo qabanayo dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi.
Sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay, yacni iska qabashada kuwa nabaddiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta oo ay wax qarxiyaan, waxay ka dhigan tahay qalbigu, yacni shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno, oo aan waddo dhisno, oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay. Dagaalka naga dhexeeya waxa waaye inay dadkayna laayaan, inay beledkeenna dumiyaan, inay meel bahalagaleena ay ka dhigaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Annaga ujeeddadeennu waxay tahay in beledkeennu uu nadiif noqdo, beledkeennu uu dibudhis helo, bulshadeennu ay noqoto kuwa horu maray oo la tartama dowladaha adduunka kuwooda horu maray. Waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, dalka Soomaaliyeed ee dihin ee barwaaqada ah iyo dadkiisu inay is arkaan oo ay is iimaansadaan ayaan doonaynaa.